Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood ku sugantihiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu kusoo qaadan doono qaabkii ciidalfidriga looga iiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Siinayna maanta waynu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waynu arkaynaa oo khayr baynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Taa waxaan doonaynaa sideedii inay u socoto, wacdigaa sheekhu inoogu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, in halkaa laga sii wado oo lasii adkeeyo. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa waxa weeye dhallinyarada magaalada. Waxaan igu soo kordhay fusuq badan baa igu soo kordhay, dhaqankii markaa oo islaamka iyo kii dhaqankii markaa Soomaalida oo laga tegayaa igu soo kordhay. Waxaynu u baahannahay markaa in Ilaahay aynu barino inuu awlaadda inoo hagaajiyo, oorida inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, dumarka inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, dowladda Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, amniga Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Halkaa waxaan leeyahay markaa dhallinyaradu waxay samaysaa ciidaha oo kale inay isla baxaan, in markaa mashaakil ka dhaco, in gawaadhidu qalibanto, in markaasi fusuq dhaco, waxaasoo dhan waanu ka digaynaa hay-ad ahaan hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, waar dadku haddaan iyaku is hagaajin, iyaku markaa lama hagaajin karo. In Allah hagaajiya, laakiin waxa weeye hagaajintu waa inay xaggeena ka timaadaa. Qodobka koowaad waxaan leenahay, dowladdana la kaashanayna waan isku ognahay in la joojiyo dhallinyaradaas la baxaysa ee markaa ayga gelaysa ee markaa gawaadhidu la qallimayso ee xumaanta samaynaya. Dhammaan ahaan dowladii shacabba waxaa ballan noo ah in la joojiyo oo dadku ay ku iidaan waddankooda iyo markaa magaaladooda ay ku iidaan. Berbera ayay qaar tagaan, reer Berberana waa la hadalo, iyana waa u diyaar, waa la joojinayaa. Mararka qaarkood waa loo baahan yahay meelaha in layska tago, badda la tago, laakiin haddii markaa dad badan baxaan, fusuq iyo dhibaata ka dhacaysa, gawaarida aad bay u eryayaan, way la qallimayaan, waana ognahay. Marka horta qodobka koowaad taa markaa in waalidku ku baraarugsanaado oo uu ka howlgalo oo qof walba ilmihiisu meeshuu marayo uu la socdo oo aan loo oggolaanin inay magaalada ka baxaan, xumaanna ay sameeyaan, marka aan loo oggolaanin. Qodobka koowaadaan soo jeedinayna waa kaa weeyaan. Waxa kaloo aan raacinaynaa qodobka labaad ah, waxaa nagu soo kordhay waxyaalo badan baa ku soo kordhay magaalada. Waxaa ku soo kordhay madaahib hadaam ah oo wax duminaya oo firiq diiniya ah, waanu ka digaynaa. Qolo takfiir la yidhaahdo baa magaalada ku soo korodhay oo dadkaa muslimiinta halkaa isugu soo baxday dhammaantood gaalo u haysta oo gaalaysiinaya oo u qaba iyagoo quri inay muslim yihiin, oo magaalada deggan oo xoolaha qashaanna markaa aan cunaynin oo bakhti u haysta ayaa soo baxay oo magaalada jooga oo dadkeenna markaa ku faafinaya, arrinkaa ku faafinaya oo maatidii iyo dumarkii ku faafinaya oo markaa maskaxdii ka qaldaya. Waar arrinkaasina waa arrin soo kordhay, ha laga digtoonaado baan leenahay. Gobol ahaan ha laga digtoonaado oo ha la hanuuniyo.
Waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala jamaca weyne maanta halkaa isugu yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee soo dhammaystay waajibkii bishii Ramadaana Ilaahay ku waajibiyey arkaanta islaamka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligoodba dembigooda Ilaahay inuu dhaafo, iyo dadkii waalideyntoodiiba Ilaahay uu dhaafo, dadka muslimiinta oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto, inuu Ilaahay inagu soo gaarsiiyo sanadka dambe inagoo sidaa ka khayr badan oo ka barwaaqo badan oo diinteenna iyo adduunyadeennuba ay ka fiican tahay, inuu Ilaahay sanadka dambena Ilaahay uu inagu soo celiyo. Wixii dadka wada dadkii xanuunsanayana iyo dadkii dhibaataysanba Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado, Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado. Dadkaan waa badan yihiin, xanuunadii aad bay u soo bateen, kuwa aynaan arki jirin baa maalin walba soo baxaya.
Oo xalkoodiiba aan la helayn. Ilaahay nabiguna wuxuu sala Allahu calayhi wasalam umari hadday macaasideedu badato, waxaa Ilaahay ku salidaa amraad aan dadku ka horreeyey aanay aqoon iyo masaa'ib baa Ilaahay ku salidaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna dhaafiyo masaa'ibtaas, Ilaahayna haynaga nabadgeliyo. Waxaan intaa uga gudbayaa kollay qodobadii ugu muhiimsanayd aan doonaya inaan ka hadlo. Doctoorkii baa ka hadlay oo iga kaafiyey, Ilaahay ka raali noqodee. Sida qaar ka midana waan sii dhaadhaabayaa, oo waxaa ka mida inaynu ilaashanno wixii aynu kasbannay bisha Ramadaan, inaynu haysanno oo aan maaragtay aynaan dib ugu noqonin. Shaydaanku siduu sheegay doctoorkuga sheegay, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay inuu cadowgeenna koowaad yahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. War cadowgiina koowaad Ilaahay wuxuuhi waa shaydaan weeye, ee fattakhiduu cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuu ku dabargooyo ibnu Aadam sidii isagaba daraaddeed shaydaan looga dhigay raxmadda Ilaahay.
Laga yaabaa rag badan ama dumar badan oo maanta halka fadhiya oo tukanaya oo bishii Ramadaankana soo soomay inaanay bisha dambe haleelinna waa laga yaabaa. Waxaan culimmada la qabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada uu nagu waajibka yeelay aan ilaashanno. Ciddii soo soomtay ee soo salaadayna ay sii siyaadiso. Masaajidadeenna waxaad arkaysay inay camiran yihiin salaadaha tahajudka haddii ay tahay, kuwa taraawiixda haddii ay tahay, salaada subax haddii ay tahay, inay camiran yihiin. Ilaahay maalintaa loo cibaadaysanayey maanta oo Ramadaan oo baxdayna wuu joogaa. Ciddii markaa camalkooda bishaa Ramadaan hagaajisay waxaan soo jeedin lahaa inay halkaa ka sii wadaanoo aanay dib uga noqonin. Waana u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta iyo innagaba inuu cibaadadeena saxo oo inaga aqbalo, cibaadadeena inuu saxo oo inaga aqbalo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye xabaalihii culimmadu way ka hadashay. Mashruucaanu bilownay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadee ka gaadhi, maanta meel wanaagsan buu maraya. Wejigiisa hore waxaanu ku bilownay xabaalaha Oktoobar ee qadiimka ah. Nin kastoo halkan fadhiya waxaa laga yaabay waalidkiisii ama walaalkii inuu ku jiro ama aqrabadiisa cid ka midii inay ku jirto. Xabaalaha waa la dayacay. Xabaalaha laba siyoodba waa loo dayacay. Mid waa loo dayacay, waaba la degayba. Inta waxaa la xaqiijiyey oo la caddeeyey inta habeenkii la xaadxaadho in maalintiina la oodo la dego ama ragga qaar kala iibsadeenba waa la caddeeyey. Waxaa kaloo aad ka arkaysaa dayac fara badan ayadoo wixii xumaa lala geliya. Hay-adda wanaag fariistu waxay noo sheegtay xabaalaha magaalada qaarkood habeenkii inta laysla galo in wixii xun lagula dhinto. Caynkaa markay noqoto in saxaradii kaadidii lala galo, dad muslimiinana ay nahay, dadka meesha ku jiraana ay waalidkeenni ay yihiin. Caynkaa markay noqotay waanu ka danqannay, waana ka damqannay. Annagu xoolo inta yadii markaa abaabulaysay xoolo markaa aan ku dayactirna maynaan haynin. Waxay noqotay inaanu bilowno. Markaa aanu bilowno dadka islaamkaa dhammaantii reer Somaliland, reer Togdheer, inaan u bandhigno oo aan dhaho war nala gala, ajarkana ka qayb qaata. Qodobkaa ayaan ku soo xirayaa hadalkayga. War xabaalaha iminka wejigii koowaad ee seeska ahaa bay maraysaa. Hadda ilaa 800 oo mitir baa la seesay, waa kilomitiro fara badan. Seeskaa biidni illaahi waa ku wareejinaynaa, waa ku dhammaystiraynaa. Xoolaha aanu ku dhisaynaana waa kuwa jeebkiina ku jira, gurigaaga yaalla, ee bakhaarkaaga yaalla, dukaankaaga yaalla. Waraaqaa laydiin dhiibay shan wadaadada daraa. Waxaanu isla garannay 50,000 oo warqood in la sameeyo, 50,000 oo qof loo kala dhiibo, min $2 la soo diro ay 100,000 oo doolar noqoto. Intaasaabay naga kaafiyeysa. Boqolka labada doolar waxaa loogu talagalay qofka ugu yar, qofkii 100 haya, qofkii 1000 haya, qofkii sibir haya, nimanka bulukeedka sameeya, ciddii bulukeed haysa xabaalaha waa la keeni karaa. Ninkii miis keenaya, ninkii dhagax keenaya, xabaalaha Oktoobar oo keliya maahee, xabaalaha magaalada oo dhan biidni illaahi sidaas baan ka dhigaynaa. Waxaanu ku xigsiin doonaa xabaalaha loo yaqaano Ifyo Aakhiro ee dowladda hoose dhinaca hawdka ka xiga, kuwaasoo iyaguna aad iyo aad iyo aad u dayacan. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya.
War xabaalaha aan dhisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu idinka siinayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka aan mas-uulka ka ahay iyo degmada Burco iyo dadkay soo horfadhiya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Culimmadii baa dhammaysay wixii aanu kelmaddii dardaaranka ayanu is odhanayn. Waxaan anigu ku darayaa uun muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan saldhigga noloshu waa amniga wey, waa nabadgelyada weeye. Waxaan idinku dardaarayaa inaynu nabadgelyada ilaashano. Saldhigga noloshu waa nabadgelyada. In nabadgelyada aynu ilaashanno oo cid kastoo nabadgelyadeenna waxyeelaysa, baryahan dambe waxaad mooddaa waxoogaa tashanaa jira, inaynu iska kaashanno oo aynu nabadgelyada ilaashanno, taasaa muhiima. Ta xagga culimmadu ay ka hadashee fusuqa ama dhallinyaradeennan iminka oo xoogaa aad mooddo westernkii inay ku dayanayaan, taana waxaan leeyahay dee ilmo waliba guriguu ka soo baxayaa, inay waalidku ilmahooda wuxuu xidhanayo iyo qaabkuu labisanayo, siduu u xiiranayo inay la socdaan weeye. Wixii ay wax kaga dayanayaan ama waddamada shisheeye ee aan dhaqankeenna ahayn inay kala hadlaan baa habboon. Annagu kolley waa ka wada hadalnay ciidanka booliiska, xalayna howlgal fara badan baan magaalada ku samaynay. Amniga si fiican baan u sugnay xalay, ciddii ka warhaysaaba suuqa Burco si nabadgelyaa baanu xaloo dhan ugu ciidaynay, oonu dhex soconnay bacadlayaasha, dadka waanu la ciidnay, wax dhibi ma jiraan. Laakiin waxaa jira waa maalin farxadeed, dadkeennana ma doonayna inaynu dhallinta inaynu caburino, laakiin wixii dheeraada ee dhallinyarada ku dheeraada, kaantarolada dhallinyarada culimmada sheegay ka baxaya ee xagga macsiya iyo waxaa looga baqaya mafaaxishka, waa amar baanu siinay kaantaroolada. Cid kastoo u arkaan ama rag iyo dumar ama dhallinyaro iswadato oo isugu jirta dhadig iyo lab oo shaki galo, inaan loo ogolaanin inay isla tagaan ama ayaha ama meelaha. Laakiin iyagana dhallinyarada waxay tegi karaan meelaha lagu dalxiisoo kale ama sheekh oo kale, hadday dhallinyaro raga yihiin oo kale, oo dee inaan la caburin iyagana lagu dheeraan. Laakiin wax allaale wixii shakiga geliya amar bay qabaan ciidanka booliisku inay tallaabo ka qaadaan. Cidnabana ka yeeli mayno waxun oo laga sameeyo gobolka iyo degmadaba. Waxaa kaloo culimmadu ku dheeraadeen xarako islaami ah oo aan ahayn xarakooyinkeenna sunnahii nabigeenna oo dheeraadka ku ah oo maryahanba nagu soo badanaya. Shalay waa naloo yimid dacwadooda, ilaa maalmahaba way socotaa. Waa nimanka takfiirka la yidhaah oo ku soo badanaya degmada iyo gobolkaba. Wixii bacdal iidka ka dambeeya fiiro gaaran iyagana u yeelan doonaa. Wax alaala wixii waxyeelaya diinteenna wanaagsan cidna u daba fadhiisan mayno, kana yeeli mayno, waanu ka midaysnaan doonaa insha Allah biidni illah. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Waxaan gaar u salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ee nabadooda aynu ku seexanno. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, golayaasha qaranka, guurta hadday tahay iyo hadday tahay golo wasiiro iyo hadday tahay golaha baarlamaankaba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Hambalyaan idinka sidnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, munaasabadda ciidda Ciidulfitriga. Ciidan ayaan idinka sidnaa wadan reer Burco. Marka hore naga guddooma. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay ku wada nool yihiin caalamka, maanta waa maalintii Ciidulfitri, maalin ciida weeye. Muslimiinta oo dhan ayaanu salaam wada diraynaa, gaar ahaan shacbiga Somaliland, iyadoo gaar ahaan aan ku sugan nahay magaalada Burco ayaanu leenahay dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo hadalka, waa maalin ciida. Wixii la yidhi waano iyo istusaaleynahay madaxdii ugu horreysay baa tidhi. Hal qodob baan sira dul taagayaa. Waanu leenahay dad muslimiin aynu nahay, Shaqaaqadii baryahanba ka socotay gobolka Sool oo soo afjarmayso oo soo yaraatay, waxaan shacbiga halkaa ku wada tukana ka codsanayna inay u duceeyaan walaalaheena halkaa isku seegay, inuu Ilaahay boggooda burcas ku mariyo. Waa dad islaama, baryo barakaysan baynu ku jirnay, inuu Ilaahay waxaa dhex maray aanay dib ugu soo noqon, oo ay dad walaalaha oo ay nabadda aynu haysano ay dalkooda ku wada baado oo ay walaal noqdaan, oo Ilaahay mar dambana iyaga iyo inta kale meel kale ka jirtaba ilaahay mar laba inagu soo noqon. Ilaahay uga barya. Hadal ku dheeraan maayo, waa maalin barakaysan. Waxaa dalka laga wada sheegay ee yuutiska la dardaarayna, waxaan leenahay waalidiintu aad iyo aad ha uga foojignaadaan, carruurtooda ha ilaaliyaan. Dhalinyartana waxaan farayaa inuu Ilaahay jidka toosan lagu wada hanuuniyo. Dhammaanteed baa bini'aadmi baynu nahay, waynu dambi badan nahay. Inuu Ilaahay jidka toosan Ilaahay idinku ilhaabiyo oo uu dhammaanba, waa maalin barakaysan, aan uga baryayaa yuutiska ama dhallinyarta inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca ayaa Ilaahay uga baryayaa dhammaantoodba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo weliba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu hambaliyeynayay munaasabadda ciidda fidriga awgeed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan leeyahay ku ciida munaasabadan ciidulfitriga, ku gaadha ciidan ciideeda si nabadgelyo ah iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda, golayaasha qaranka, hadday tahay sharci dejinta, golaha wasiirada, golaha judicial organizationka, dhammaantood waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaloo maanta aan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida goob kastay ku sugan yihiin, haddii yihiin kuwa boliiska, kuwa militariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada dadbanba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan iyadana aan si gaara u salaamaya xaaskayga iyo caruurtayda oon maanta kala ciidnay oo iyagoo ku ciidaya magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadaha islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo mataqaana bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraafkaaga. Waxaan halkan salaan labaad uga dirayaa madaxweynaha qaranka, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan saddexda gole qaran iyo golaha deegaanka deegaanada, khaasan golaha deegaanka ee Burco. Intaba waxaan u dirayaa salaan aad iyo aad u qaali ah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidda aynu ku jirro in mataqaana Ilaahay iyo soonkii aynu soo soonnay Ilaahay inu siiye ajarkeeda. Waxaan halkan dadweynaha reer Burco ku boorinaya ama aan ugu baaqaya inaynu ka qayb qaadano kow nabadgelyadeena guud. Haddaan nabadgelya jirin wax alla wax hagaagaya ma jiraan. Ta labaad, inaynu xabaalaha maanta maayarku iyo guddida kaleba maalmahanba ku howlanaayeen aynu dhisidooda ka qayb qaadano, waayo haddaynu qofka halkaa ku jira aynu mataqaana waxu qaban weyno, ka noolna waxu qaban mayno. Marka waxaan taana ka codsanayaa inaynu qaadhaanka xabaalaha lagu dayrayo oo maanta aada u dayacan oo kaadidii lala gelayo oo isla joogtu isla gelayso oo qaar baloodhaysanayaan inaynu mataqaanaa hawl ballaadhan ka qabanno. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedinaya in aynu u ducayno dhammaan cid kastoo dagaal ku dhex jiro ama dhimanba, Ilaahay inuu ka dulqaado, maadaama aynu intaas soomanayn oo aynu maanta afurray oo ducadeena la aqbalayo, inaynu Ilaahay inuu ka dulqaado ka buka, kuwa dagaalamayana Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo, beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan halkan gaar ahaan uga sii hadlaya qolyaha ku dagaalamaya Sool in mataqaana Ilaahay uu colaaddii halkaa kaga joojiyo, intii dhimatay dhimatay, inta nool in Ilaahay mataqaana baaqigeeda uu u raajiyo, in odayaashu sidaa imika nabadda u xidheen ay Ilaahay ugu waariyo. Kuwa qaylinaya ee doonaya inay wax ka baxaan ee raggii u shaqaynaya eedaynaya eela mataqaanaa Somaliland ba waxaa wadana, waxaanu leenahay annaku waxaanu ilaalinaynaa oo dhowraynaa waxa weeyaan waa dadkiinni.
Walaalayaal, dadkiina sidaan u dhowrayno, sidaan nabadooda uga shaqeyn, nagala shaqeeya ayaanu Cali Khaliif Galaydh inta la socotaba u sheegayna. Waan leenahay, war annaku waxaanu dadkaagii baanu nabad u doonaynaa, dadkaagii oo dhiig ku daadanaya baanu ilaalinaynaa, dadkaagii oo isdilaya baanu ku dhex jirnaa. Inaad taateeda nala qaadato oo aad halka qaybtaada ka qaata adigiyo Garaad Jaamacba ayaa laydinka baahan yahay. Inaad kii dhiiggiina kala badbaadinaya eedeysaan ma banaana, kii dhiiggiina kala badbaadinayay ma banaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan tukannay maanta ciiddii Ciidulfidri. Waxaan tukannay ciiddii la odhan jiray Ciidulfidri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu ciiddaa naga aqbalo, dadka islaamkaana ka aqbalo. Halkan waxaan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda islaamkaa ta reer Somaliland, khaasatan madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha golaha wasiirada, golayaasha guurtida iyo wakiilada. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasabaddan ay ugu sharfeen TV-ga qaranku. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan u diro dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo dadyoga islaamka ee muxsiniinta dhammaantoodba, xabaalihii Burco mashruucii aanu ka bilownay inuu soconayo, meel wanaagsan marayo, wejigii koobaad bartanka lagaga jiro, kharash badan badan badanna uu ku kacayo. Dadweynaha reer Burco iyo dowladda hoose degmada Burco isla kaashaday markii hore bilaabay, laakiin ciddaanu ka doonay inaan dhammaystiraan waa dadweynaha reer Somaliland ee kuwa muslimiinta ah. Ha laga faa'iidaystaanu leenahay, ha laga faa'iidaysto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalintaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay wax idinka taraysaa wax allaaliyo wixii maaragtay aad geysataan. Salaan qiimo badan waxaan halkan uga diraya ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga, ee lagu nastay, ee lagu seexday, iyo dhammaan ciidamada qaranka oo dhan baan salaan qiimo badan uga dirayaa. Waxaan iyagana salaan u dirayaa goliyaasha deegaanka Somaliland, maayarada dhigayga, barasaabada gobollada jooga, ayagana salaan qiimo badan baan u dirayaa. Waxaan kusoo gebagabaynaya taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, sanadka sanadkiisa iyo in Ilaahay subxana wa tacala inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan iyadana kaga faa'iidaysanayaa munaasabadan labada jilib, laba beelood odhan maayo, waa laba jilib oo walaalo ah oo isku dhow, waa Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad. Shaqaaqada ku dhex martay aagga Dharkeyn Geeyo, Dhumay iyo baadiyaha ku xeeran, colaadii nin waa dishaa ninse ma dhasho, guuldarray leedahay. Labadaa jilib sidan ku aqaano waa laba jilib oo isku daaqa, oo isku ceela, oo isku guriya, oo ilmaadeera, inan iyo abtigii, nin iyo seedigiya. Waxaan leeyahay nabadgelyada islaamka aa u xidheen ha ku dhammaato. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, intaa haynoo joogeen, inta noolna Ilaahay ha u boogadhayo, ayaguna intaa haynoo joogeen. Salaan gaara waxaan u dirayaa odayaashii halkan nala joogay muddada 7da cashaah. Ayagana waxaan leeyahay waxaynu ku soo ballannay inaad wax ka qabataan weyn colaadda halkaa ka oogan. Caaqil Siciid iyo Maxamuud Cabdi Xaabsade iyo raggii odayaasha halkaan isku barannay. Waxaan doonaynaa in wixii aynu ku ballannay ee aa ballan qaadeen iyo wax ka sii badanba inay colaadda ku damisaan, waana awoodi kartaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinku garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Aad iyo aad waxaan halka ka saamaya dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan Isagana gaar u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siraayo, marwadiisa Aamina Maxamed Jirde. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa Raxma oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo macaarifta meel kastay joogaanba, si gaar ah marwadayda iyo caruurtayda oo ku sugan London oo maanta ku ciidaya. Waxaan iyagana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka adduunka dacaladiisa meel ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum wa saalix acmaalikum. Ilaahay haynaga aqbalo 30kii Rabadaan aynu soo soonnay, acmaashii aynu soo fallay. Ciidkan ciidkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan halkan salaanta ku xejinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaan, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ku xejinayaa madaxda gobolkayga ee aad u sharafta badan ee uu dhinacayga fadhiyo guddoomiyihii gobolka Togdheer Qabyo Tire, oo runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna heellannahay, aanuna isleenahay waa guddoomiyihii ugu, maxaanku idhaahdaayey, ugu dadaalka badnaa inuu horumariyo gobolka uu nasiibka u helay ee gobolka Togdheere ah, magaalo madaxdii caasimadda labaad ee Somaliland. Waxaan halkan ku xejinayaa salaantayda dhammaan qaraabadayda oo carruurtayda iyo eheladayda ugu horrayso, asxaabtayda meelay joogaan, bahda saxaafadda oo u heelan gudbinta wararka wanaagsan ee quruxda badan ee sawirka wanaagsan bixinaya Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidka ciidkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, nimco, bashbash, barwaaqo.
Waxaanay gobolkan Togdheer, odayaasha gobolka, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel allaalay meesha ay joogaan iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, marwada madax ku-xigeenka, gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan caruurtan adeerku ahay ee ku kala nool Sweden iyo London. Waxaan salaamayaa wasiirada noo soo gurmaday ee nagala qayb galay ciidda. Aan leeyahay ahlan wasahlan, waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa guddoomiye Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire oo taariikhdu sheegi doonto. Anagoo ammaan mayno, ammaan mayno, laakiin taariikhdaa sheegaysa taariikhda. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Awalan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacbiga muslimiinta meel kastoo dunida ku wada nool yihiin, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan magaalada Burco oo ku suganahay ayaan idinka iyo bahdiina iyo baha kale ee reer Burcab waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan aan munaasabadda ciidulfidriga aan uga dirayaa salaanta ciidda fidriga dhammaan reer Burco oo dhan. Gaar ahaana waxaan maanta oon dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, marwadiisa iyo dhammaan golayaasha qaranka oo dhan, saddexda golaba, golaha xukuumadda, golaha gurtida iyo golaha wakiiladaba ayaan wada dirayaa. Waxaan kaloo halkaan uga dirayaa iyadana munaasabadda ciidulfidriga salaan xaaskaygii, carruurtaydii oo maanta iguna ku ciidaya magaalada London ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka madaxweynayaasha, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhammaan shaqaale weynaha telefishinka qaranka Somaliland, maarayaha, wasiirka, dhammaantood ciid mubaarak baan leeyahay. كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan iga salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka jiidda hore. Waxaan salaamayaa iyaduna faamiligeyga iyo dhammaan asxaabtayda oo u horeeyo mudane British.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا. عيد مبارك وكل عام وانتم بالخير. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u salaamayaa salaanta ciidda, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay, وكل عام وانتم بالخير. Waxaa kaloo salaamayaa jaranka ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaan aad u salaamaya, saaxiib nahay, jarankaygii ah, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak وكل عام وانتم بالخير. Waxaa kaloo salaamayaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Ibraahim Qabyotire ayaan salaamayaa.
Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa kalaa salaamaya labadeeda reer baan salaamaya, carruurteedaan salaamaya. Waxaan laga salaamaya kale abtigay oo ugu qaalaya oo jooga dalka meesha la yidhaahdo, dalka la yidhaahdo Canada ku nool. Aad baan u salaamaya islamadaasi warax. Dhammaan waxaan salaamaya saxaafadda, waxaan salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan British iyo ninka la yidhaahdo saaxiibka nahay Cabdistaar Sabri ay joogaan.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Mud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisii, labada golayaal, saddexda xisbi qaran iyo dhammaan muslimiinta Somaliland ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa waxa magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaya, khaasatan xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo faamiligayga. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Munaasabadda ciidda awgeed yaad halkan ka salaamaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay adduunka ka joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreysiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha qaranka, ma garanaysaa, golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamanka. Waxaan kaloo ku xijinayaa barasaabka iyo duqa magaalada Burco, gudoomiye Qabo iyo Maxamed Muraad. Waxaan kaloo ku xijinayaa faamiligayga ugu horeeyo aabbahay Maxamed Tuurtuur, hooyaday Saade Ibraahim iyo dhammaan caruurteeda, walaalkii Sakariye, Shaafici, Samiira, Barwaaqo, dhammaan ubadkeego dhan, Najmo yar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abtigay Maxamuud Abokor, habarartay Xiis, Khadar, Nimco iyo ayeydey Xaali Xaliimo, labadaba waan salaamayaa iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, faamiligayga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay caalamka joogaan ciidda fidriga awgeed. Idinkana salaamaya.
Waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka muslimiinta. Waxaan ku leeyahay ciid caam kulla antum bikhair iyo TV qaranka waa aad baan u salaamaya.
Magacaaga iyo cidda halkan ka salaamaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xalane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, sida reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga iyo reer Togdheer oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Alla ciidda ciiddeeda caafimaad iyo cisi iyo camal suban inuu gaarsiiyo calankeena iyo cisiga iyo ciiddeenna mida Allah ina gaarsiiyo.
Waxaan hambalyeynayaa sidaa madaxda degmada iyo gobolkuba ay sheegeen muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna reer Burco, ciidan ciideeda inaynu barwaaqa ku gaadhna Ilaahay noo weydiinayaa iyo bashbash iyo ictiraaf. Intaa kale madaxdu sheegtana waan la qabnaa in qoladaa haddana reer Dharkeen geeyo ay dee dagaalka joojiyaan oo intaa ay kaga ekaato. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha qaranka intaba salaam baanu gaadhsiinaynaa. Dhammaan mujaahidiinta Sooyaal meelay joogaanba taaniyad baan u diraya, ciidamada qaranka taaniyad baan u diraya.
Meelay joogaanba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ayaana salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab in Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka sida ee lagu seexday ee jiidda hore jooga. Aad iyo aad ayaanu salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda aan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Dabcan daawadayaal, waxaynu intaas kusoo gabagabaynaa barnaamijkaanu diiradda ku saaraynay qaabkii looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, waxaa barnaamijkaasi idinka imanayay stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Burco, waxaana idla socodsiinay anigoo Maxamed Ibraahim British. Dabcan daawadayaal, intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, waa dhammaanba howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.